Tag aad marba meel baa lacag soo Cabdisaalax wuxuu ku leeyahay halkaas ku dhalatay tag adeer. Shalay baa jugalka lagu hayay, kama hadli kartid. Car habar nin habar jeclay bal ha hadlo muhanadna googara.
Diinta iyo sharciga islaamka, diinta iyo dastuurka waa mid ku shaqeeya yaa oo tixgeliya diinta islaamka. Allaha keena.
Boqor, waad ku saxsan tahay midaynta iyo walaalaynta, halkaa ka sii wada Somaliland.
Buurmadow waxaan leeyahay nin weyn baa tay ereyga nin weynoo erey ka dhacay waa geed qolof ka dhacdaa la yidhi. Ereygii aad Hargeysa ka dhawaaqday ahaa Muusaynu dhisaynaa inaad kii ku qalajisataabay ahayd.
Qabiilnimo codaynaya, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa codaynaya. Anaa iska odhanaya Cabdiraxmaan baan taageeraya, Muusaan taageeraya, Yuusuf.
Waxaan ku suganahay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Waxaan dadweynaha weydiinayey siday u arkayeen go'aamada beesha Habarjeclo ay gaadheen.
Waxaan leeyahay waad ku saxsantihiin, maadaama ba markii horena Muuse Biixi Cabdi ugu rideen meel wacanna uu dalka soo gaadhsiiyey, Cirana uu marna dhacay marna iminka u taaganyay, in isagana jaaniskiisa la siiyo aad iyo aad bay u fiicanta.
Boqor Buurmadow halka wax fariina ma uga diri lahayd isaga?
Haa.
Maxaad odhan lahayd?
Boqor, waad ku saxsan tahay midaynta iyo walaalaynta, halkaa ka sii wada Somaliland.
Mada gaadhay dee hortay dhegayso. Marka hore shakhsi baa go'aan iska gaadhay dee. Beesha Habar Jeclana dee Boqor Buurmadow meel ma marin karo, shakhsiguu ka yahay, shakhsiguu ka yahayna yaa Waddani ha siiyo yaa, laakiin reer baan keeni karaa anigu, meel reerkayga waa duubi karaa, geyn karaa meel kale yaa. Markaa Boqor Buurmadow iska sheekeeyey, reer baan meel mari waddanka ka daadha qalalaasaa.
Beesha Habar
Go'aamadii beesha Habar Sare soo saartay alla waa go'aankii ugu wanaagsanaaba ayuu kaa saartay.
Waad ku taageersanta go'aan?
Aadoo weyn. Habar Jecla maanta way ismuujisay, nimadeediiba muujisay, qarannimadeediiba muujisay, waxay tabay shanta Somaliland ba shanta Soomaaliyeed ba tustay maanta. Markaa waa lagu Aadoo weyn, aadoo weyn, aad weyn.
Ku taageersanta go'aamadeeda?
Haa, maanta waxaan malaynayaa nin ragina wuu garanayaa, doqonna waa u sheegtay. Markaa waa lagu taageersan yahay.
Wallaahi waan ka xumay, magaca Ilaahay.
Ma taageersan?
Ma taageersani.
Maxaad halka fariin u marinaysaa?
Dee fariinta waxaan u dirayaa bartaa waa lagu ceeboobey, dibaa looga noqdo, dibaa looga firsaan ley oo shacabka reer Somaliland iyo muxuu ahaayey xukuumadda Musabixiba dee way ka soo horjeedaa. Marka waxaan ku leeyahay bartaa ha laga noqdo. Habar Jeclo Buurmadow xitaa meesha wuu nagu ceebeeyey, siyaasad iyo khiyaamo sameeyey. Dee bartaa aad baan ka xumay.
Boqor Buurmadow halka maxaad fariin u diraysaa?
Annagu haddaan dhalinyartii Somaliland nahay, Boqor Buurmadow waa boqorka geeska Afrika. Annagoo caayin runtaan sheegaynaa. Boqor Buurmadow waxaan odhananaa inaad noqotaan doonaynaa dhexdhexaad Somaliland.
Naxdin badneed.
Maalinteed maalintaas?
Waxaa igu naxdin badneed maalinta annagoo tallaal ku soconnaa oo gaadhi tallaala wadana oo bankaa goobaara nagaga jabay gaadhigii, oo annagoo bankii joogna oo gaadhigii baa iska aasmay, annagoo bartii joogna. Deetana waan xamili waayey inaan bankii gaadhigii aasmaya. Deetana dubban u soo lugeeyey, lugayskaan soo lugeynay oo gobolkii dhacay. Lugayskaan soo lugeeyey, deetana waxay soo eryaday bahalkii meesha joogay, bahalihii iyo dugaaggii meesha joogay ayaan baqdin daraaddeed bankii u soo badheedhay. Deetana waxaan ku soo baxay xerogeel. Xerogeeshi markaan ku soo baxay, nimankii markaan arkayna waan farxay, markaan bahalkii daba socday arkayna waan naxaa. Deetana farxad daraaddeed iyaan halkaasoo kale ku dhaxay. Nimankii way qaadano caanay siiyeen, markaasay naxdintii ka jabtay.
Maalintaasaa kugu naxdin badneed? Aad baad mahadsantay walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo TV-ga Xograadis.
Waan ku dhawey.
Ma jirtaa maalin kugu naxdin badneed?
Haa, aniga waxay igu naxdin badnaa maalintii hooyaday dhimatay.
Maalintaas maalinta kugu naxdinta badneed adduunka?
Haa.
Ay, Ilaah hooyaa u naxariisto.
Aamiin.
Qof kale ma jira?
Habar Jeclo gaadhay dee go'aan. Horta Habar Jeclo weligoodba go'aan bay lahaayeen, go'aankoodina way ka rumeeyeen. Waxaanan taageerayaan dee insha Allah inay go'aankooda ay gaadheen inay ku meel maraan.
Taad aragtaa?
Horta waxaan aad iyo aad uga xumahay in go'aan ay Reer go'aan gaadhaan. Horta go'aanku wuxuu ka go'aa shacabka. Shacabku ma gaadhi kara go'aanka. Go'aankana iyagoo leeyihin go'aan ma gaadhin karsaa, xisbi leeyihin go'aan, xisbi karsaa go'aan u gaadhin leeyihin. Horta wadani kii buurta ciidan geliye maahayn, jabad geliye maahayn, ee dhibaatada weyn ka dhacday. Anu waxaan leeyahay waxa go'aan gaadhi kara shacabku ma gaadhi kara, oo cidda iyagu isbeddel ay doonayaan u codayn kara. Waxaan leeyahay wax reer go'aan yar markaas hudheer ku gaadhay wax shaqaynaya maaha leeyahay, saasaan leeyahay.
Ma taageersan markaa?
Anu ma taageersanaha, taan soo jeeda.
Boqor Buur Madow fariin aad u diraysaa ma jirtaa?
Anu waxaan leeyahay Boqor Buur, waxaan leeyahay Boqor Buur, waxaan ku leeyahay horta in lagu soo adeegsado maan ku leeyahay, oo cidda ku soo adeegsanaysay dib u fikir baan, dib u fikir baan, dib u fikir.
Ayo, waa mahadsan.
Ninkan odayga ah ee soo galay ee Buur Madow ee nin wadani aan u haysan markii hore, waxa weeye halkan markuu Hargeysa ka hadlayeyna wuxuu yidhi Muusaynu dhisaynaa. Markii dambena waa kan Habar Jeclo kala qaybiyey intii ictisaamka ahayd ku shiriyey Ceel Afweyn. Markaa munaafaqadii unbuu wadaa. Waxa weeye waa laba wajiilu noqday ninkii Buur Madow. Waanu ka soo horjeednaa xisbigaa Kulmiya ee ictiraafkii bisleeyey. Hadday Somaliland dee run ku sheekaysanayso ha loo codeeyo, haddii kaloo dee baabil qabyaala ay tahayna dee mar saddexaad aynu qaxno. Qabyaalad meel laguma gaadhay, ilaa 60-kii baynu soo wadnay qabyaalad.
Buur Madow maxaad isaga fariin halkan uga diraysaa Buur Madow?
Buur Madow waxaan leeyahay nin weyn baa tay. Ereyga nin weynoo erey ka dhacay waa geed qolofa ka dhacdaa la yidhi. Ereygii aad Hargeysa ka dhawaaqday ahaa Muusaynu dhisaynaa inaad kii ku qalajisataabay ahaydood waxaa la yidhi halkaad ku maydhataa lagu engejistaa.
Beesha Habar Jeclo halkan iyaga fariin maxaad uga diraysaa?
Habar Jeclo inteeda badani way hagaagsantahay oo waa tan Maxamed Kaahin bay raacsantay, laakiin qoladan uu dhex cararay xisbigan ka ninkan ka hadlaa waa qarandumisku ka mid yihi Cire iyo Xirsi iyo Maxamuud.
Taliya kooxa Somaliland duminteeda ka shaqeeyo Ictisaam la yidhaahdo ayaa ka taliya go'aankaas.
Boqor Buur Madow halkan maxaad fariin uga diraysaa?
Boqor Buur Madow waxaan leeyahay waa la soo adeegsaday. Boqor Buur Madow marka hore nin caanaystaa waa caanihiisii uu qaatay oo ready. Anigu fikirkayga ka hadlaya, laakiinse waxaa sheegaya anugu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa codaynaya, fartaydaasaan ku codaynaya. Muusaan hore ugu dhisay, iminkana ku dhisaya. Qof walbana khiyaar buu leeyahay. Cabdiraxmaan baad dhisaysaa, Faysal Calwaraabaad dhisaysaa. Anigu qabiil kuma dhisaya cid, laakiinse waxaa ku dhisaya fikirkayga iyo qarannimo.
Barde waxa weeyaan waa guul weeyaan, waa guul Somaliland oo dhan u soo hoyatay. Beeshani waxa weeyaan iliidkeeda iyo waxa weeyaan madaxdeedu boqorku ugu horreeyo waxay soo jeediyeen waxa weeye Somaliland wax xal u ah oo ah cidda iyagu xal u arkayaan inay codkooda ku biiriyaan. Waan hambalyeynaynaa, waa bogaadinaynaa. Annagu ma nihin dadka ka baayac mushtareeya, magacyaa u kala sameeya beelaha dhaqanka. Habar Jeclo laba Habar Jeclo ma jiraan, hal Habar Jeclaa jirta. Hal Habar Jeclana madaxdeedii iyagoo isku duuban, boqorradoodii iyo saldanadoodii la yaqaanay shalay toolay hadleen. Marka waxaannu leenahay qolyaha ku meeraysanaya, war saldanadaha waa laga xishoodaa reeraha. Ceebaha baryihii dambe ee waxa weeyaan dalkeenna iyo dadkeenna la soo dirsay waxaa ka mid ah in salaadinta dhaqanka magacyo loo kala sameeyo oo rag laga daba staadho, sidaan maantaba arkayno. Habar Jeclo waxaan leenahay salaadiintoodii way hadashay, Somalilandna waa og tahay, ummadduna waa wada ogtahay. Waan baarigaynaa, waa hambalyaynaynaa. Waxay ka taliyeen Somaliland mustaqbalkeedii bay badbaadiyeen. Waxaan leenahay dhammaan dadka reer Somaliland, dadku waa beelo, beel kastaaba ha ku dayato oo ha garab istaagto waxa maanta xalka loo arkayo.
Beesha Habar Jeclo maanta go'aamadii ay gaadhay uu gaadhay suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo aad iyo aad baan horta u soo dhowaynayaa. Waxaanan maanta u malaynayaa amba aan arkaya sababtaan arkayey uu isdultaagay suldaanka guud inuu mustaqbalka dalka dub u eegay, uu yacnigii maanta uu ku doonayo doorasho isbeddelah, inuu codkiisa siiyo xusbiga mucaaradka ee Waddani, isagoo raadinaya suldaanku amba u guurgelaya isbeddeldoon. Aad iyo aadna waan u soo dhaweynaya walaalo.
Beesha Habar Jeclo iyaga halkan maxaad fariin uga diraysaa?
Yaa walaalo?
Beesha Habar Jeclo.
Beesha Habar Jeclo fariintaan u diraya waxa weeye guushii la eegaya la sugayey ayaad maanta ku dhawaaqdeen, waan aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Aad baad Habar Jeclo go'aamadii gaadhay saad aragtaa?
Go'aamada ay gaadhay aad bay ugu saxsan yihiin, waayo wadatashi bay sameeyeen oo aadna uga fiirsadeen. Marka waan ku raacsanay go'aanka aad iyo aad.
Ku taageersantay?
Aad iyo aad baan ku taageersanay, waayo Muuse Biixi waa mujaahid soo halgamay dalkiiyo dalkaba anfacaya shacab.
Maxaa halkan Boqor Buur Madow faraysaa?
Boqor Buur Madow halkan waxaan uga farayaa waad mahadsantahay 100% boqor.
Aad baad mahadsantahay.
Ilaahay batiista waxaan taageersanaya Kulmiye, ma garatay? Markaa kulligee Kulmiye, annaga Kulmiye ugu rida.
Aad baad mahadsantahay.
Markaa anu intaasa sheegayaa, waxaan leeyahay dhallinyarada iyo shacabka, ninkii idii turaya cadaadis iyo waxaa waxba laguma qaado, ma garatay? Xoogna waxba laguma qaado. Marka anu waxaan leeyahay ninka dalkiisa u turaya ee dadkiisa u turaya ayay dadku raacaan, ma garatay? Waxba yaanay madaxa nagaga wareerin, ma garatay? 90 kaba madaxaasaasaa naga wareejinaya. Marka anu waxaan leeyahay joojiya waxa ninka haysanayunbaa 7 sano haysanaya, 7 sano sii haysanaya, isagubaa haysanaya, kulligeeba Kulmiyayna.
Waay, anu waxaan leeyahay Somaliland waa mid qaran aqoonsan doonana weeyaan. Qabyaaladii waxaana iska dayno, kii noo roon wuxuba waa xisbi, cid walba cidday doontaa ugu rido, nasiibkiisuna cidduu soo saarto la arko, nin walba tiisaa ku faraxsanaado, inaan qabiil la gaadhin baan leeyahay.
Ummaddana waxaan odhan lahaa inta reerreerkii qabiil qabiilka iska dhaaftaan, midooba, quluubihiinna midoobayo oo sidaa ka soo socda iyo kiida haystabaa u codayn leydeen. Kii aan shuruudaha islaamka aan buuxin, een siiradii Cumar bin Khadaab dib u akhriyin, een garan xilku wuxuu yahay, sidaa uga saari laydeen u midoobaan leeyahay. Reerreernimadana iska dhaafa. Go'aankaa in ummadda dhinacooda jeestana aad baan u hambalyaynayaa. Aad bay u mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin.
Boqor Buur Madow, waxaa jirtaa faryaalkaad u dogodaraysa.
Waxaan leeyahay hoggaan, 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 waad mahadsantahay baan leeyahay. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Ummaddu ha israacdaan leeyahay, kuwa xaggaa iyo kuwa xaggan iyo kuwa xagganiba, iyagoo qulubtooda midaysantay. 5 sannadood buu joogaa waddaniyo, waa 2 bilood markaad kursiga u eegto.
Caydi Jaamac, TV-ga Xogoraadiis, magaalada Hargeysa.